Hooyadii baan u ahayo, halkaasaan u fadhiyaa. Laakiin waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo aada ugu mahad celinayaa culimadayda, cuqaashayda, waxgaradkayga, beeldaajiyaashayda, inta caqliga iyo maskaxda leh ee Puntland haysa, ee xaalku markuu la arko yaa shaqeeya. Kuwaas waxaan leeyahay, Ilahay waxaan idinka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Wiilasha iyadana waxaan leenahay, markay dee dhiida gaarto, sida aad dadkiina u maqashaan, runta u aragtaan, farmeeshinada usoo gudbisaan, waa idinku mahad celinaynaa, waana idinku ammaanaynaa. Mucaarad kasta haddeen nahay, mucaarad kasta, anigu 10 jeer baa inii sheegay, fideoyadayda inii sheegay, laakiin ma rabtaan dee runta ma rabtaan. Waxaa rabtaan been iyo halalaaso iyo waxaan jirin iyo in laynii sheego. Taasaa jeceshihiin. Taasna Nadiif Qaran agteeda ma taalo. Ani runtaada igu imaanaysaa. Intaasoo jeer baan fideo ku sheegay, intaasoo jeeraan barnaamijyo ku sheegay. Adee runtu waxay tahay, mucaarad kasta iyo gaajo kasta iyo dhib kastoona kala haysta iyo wax kastoo anagu kala tabanayno, markay noqoto inaanu baaba'no ama aan qaxno ama xabad nala ku rido, ma yeelayno, ma yeelayno. Meeshaydaa xor baan ku ahay. Haddaan ku gaajaysna anaa leh, haddii mid kaloo anigaa wax iga qaato anaa u ogolaaday. Maalinta ii gaartana waa ka ridanaya. Adduunkuna waxa weeye qofba maalin buu sarreeyaa. Adduunku maalinba qof baa wax maamula, laakiin kaama yeelayo, maxay ahayto, inaad iga dumiso, inaan qaxo, in maalin walba guryahay baasuuka ku hoobto, in maalin walba aniga aan baroorto, hadhowna lay kufsado. Ma yeelayo, raggayguna ma yeelayaan. Taas way aan u qurux badnahay, taas way aan u ilaashanayo dhulkayga. Soomaalinimona way naga dhexaysaa, Soomaali baynu nahay. Haddaan Soomaali helana, dee soomaalinimadaaba iga badan. Laakiin soomaalinimadii aan keenay, soomaalinimadii aan kula raadinayay, maxaan kaaga dheefay? Cay, edabdaro, maxay ahaytoy, wax aan wanaagsanayn inaad iigu jawaabto, ina aniga aad igu raadiso, inaa i burburiso, taas ma lagaa yeelayo. Anigu daraad baa inii sheegay, dadka aan inii soo diray, xogtiina helay, dhaqaalihiina helay, hubkiina soo qaadanay. Ninkii cadow ku ah Puntland iyo kii aan cadow ku ahayna, dee shimbir cida waxba ma qaado. Moogta shimbirtu meelahaasay wow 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 ka tiraahdaa, waxbana ma qaado. Reer Puntland waa reer Puntland, reer Puntland waa reer Puntland. Maantana waa indhihii baa u furmay. Hadday shalay iyaga isku dari jirteen, hadday shalay iyagu is cuni jireen, midkan mid mid xunoo meelaha ka qayliyo oo isagu dee weli dabadhabaqini ah waa la heli karaa. Kaas waxba ma aha, kaas waxba ma aha. Laakiin adeer, maanta waxaanu garanna dantayada. Maanta cadowgayagaa Ilaahayana tusay. Maanta waxaanu aragnay in aan naloo ogolayn inaan noolaano, laakiin la ogol yahay inaan dadka kale noolayno, inaanu maaragtay annagu meel walba difaac naloo ka dhigto oo dabadhaq ka noqono, nala ku adeegsado. Mana dhacayso taas. Aad baan u faraxsanahay maanta, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Rumayshanada iyo xogta iyo wararka iyo maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Midnimadaasaa inoo mid ah, ciiddaasaynu leenahay. Odayadeenna iyo cuqaashiyada iyo beeldaajiyaashiyada iyo waxgaradkayaga iyo dadka sadanada noo haayana waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hayna xafido, Ilaahay hayna xafido, Allah noo keendaayo. Gabdhaha waxaan leeyahay reer Puntland, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha reer Puntland, Xasanow, sug buraanburkii waxaan kuu daraya gabdhaha reer Puntland kuu tiriyeen. Xasanow, Xasanow, gabdhaha reer Puntland waa gabdhahaas. Gabdhaha reer Puntland waa gabdhahaas. Buraanburkan dhegeyso, dhegeyso Xasanow, dhegeyso Xasanow. Puntland waa ku qaldantay Xasanow, Puntland waa ku qaldantay, dadkiina waad ku dirtay, ma garatay Xasanow? Puntland adeer anaa iska leh, Puntland adeer anaa iska leh, ma garatay? Puntland adeer anaa iska leh. Sug, buraanburkii baan raadinaya kuu daarayaa. Xasan baan u daari rabaa buraanburkii, buraanburkii baan Xasan u daaraya. Xasanow dhegeyso, Xasanow buraanburka dhegeyso, dhegeyso Xasanow buraanburka. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Codad badan baa inii daaraya, ciidankaan inii daaraya, wax walbaa inii daaraya. Ha degdeginina, ha degdeginina, ha iga degdeginina, war ha iga degdeginina. Maanta farxaddaydaa baxaysee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Buraanburada maanta waa isdaba yaalaan. Haye, noowad, noowad. Maxaa ku dhacay gabadhii?
Yaadi reer Buntland oo hurdada ka kaca, halyeyaadi reer Buntland oo hulaabta roga, amay Tagay waa la dhaafayayaan la iibaan ama idin saaran iyo eryada iska roga. Haddaad idinku isa juuntani saaligtaan, anadkii noo soo baxaba fayshahabataan. Horumarkii uu sameeya huqdiina yahay. Markaan hambal iyo salaan hadda marin lahay, markaan ididiilahaankiisa gelin lahay, inaan ifno ujuuna halaag ma tahay?
Maya, maya.
Inaan kala hadaf ahaana halaag ma tahay?
Maya, maya.
Inaan magicii halayna halaag ma tahay?
Maya.
Aheyaway hanadyadii hilka qaadan jiray, aheyaway hanadyadii hilka qaadan jiray, raggii ficilada u eegna hobbay galeen. Hogaankii odayadiyo away howlkarkii, hogaankii odayadiyo away howlkarkii.
Maalintay gabdhahayagu buraanbureen buu ragga yagu aad baan u ixtiraamnaa, iyaguna wayna ixtiraamaan. Maalintaan la hadalo, adeer, ma fadhin karaan. Maalintaan buraanburay kan maaha, mid kale inii daaraya. Maalintaanu kacnay annagu oo aanu la hadalay bay iyaguna istaageen. Maantana way miro dhashay. Ka naxow nafta waa Puntland. Adeer, haddaad rabtaan inay burburto, ma burburayso. Igu soco, igu soco, igu soco. Afkaama go'o, afkaama go'o.
Maadan xabaxsan maadeega dhuuqsataan boqoradii haybadiyo meeya hawlkarkee, garadadii haybadiyo meeya hawlkarkee, hidihii beeldaaje hadaafkii maxaa bedelay? Indhergaaradkii maxay hoos u dhuganayaan? Awaaya dumarkii haboona haliili jiray.
Waana kana, waana kana.
Bacday maad qaadataan hubkii.
Maasha Allah, waa maqasheen soo maa? Sug, mid kalaan ku daraa. Xasanow, kana dhegayso. Xasanow, kana dhegayso, adeer.
Hadalku Xamse baahinahayo Xasan ugu bogay.
Hee.
Hadalku Xamse baahinahayo Xasan ugu bogay. Ay Puntland ku falanqaynayaanoo baraha la dhigay. Haddii aan baarbaaray been bay u badan yihiin. War Puntland waa meel bacwaahanoo barwaaqota. Puntland waa meel bacwaahanoo barwaaqota. Badiyo beriga ha u buuxo, nimcaa ku badan. Allah ayaa baharigdeeni bana baal fadhiya. Oo amniga boos kama banaahanoo birbaa ku jaba. Mushaharkaagama bukaan ciidamada Puntland. Ee Tigreeg iyo boonta Carabta iyo cadowga badan. Mar oo kaan timaha la baxo bumbada u sida. Markii ay isu soo bahaysteen guryaha Puntland. Daacish baholaha ka qoodanaysa gobolka Bari. Oo aanu bilbilaynayo baashiyadu dhinteen. Aanu bilbilaynayo baashiyadu dhinteen. Ficilka aan kaaga baahnayn laguma bogi. Ficilka aan kaaga baahnayn laguma bogi. Oo raggii dhiig baxayay Xamar waad ka baajiseen. Baasaboorkaadu diidayse lagugu baray. Haddana ka bogsadayo anigaba kaabun wey. Ee ciidan beeleed inta had beesa siin lahay. Dadkii aad barakicisay baa baahidiina qaba. Mar dambe yaan cay Puntland bog lagugu qori.
Ma maqasheen? Ma maqasheen, adeer? Saas waaye. Nimanka ay sheegayso ee cadowga hilfaha u qaadena waa kuwana. Ila daawo, ila daawo, iyagana ila daawo, adeer, ila daawo.
Waxaan Weydiiya ummadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga Puntland goormaa isnaqaano? Abgaal isma od xigno, Cayduud buu xoghayn u ahaa baa laygu yiri. Markaan xogtaan raadiyey, horta ma fahanteen? Waxaan leenahay marka dowladu ma jirno. Koonfur waxgaradkeeda iyo odayaasheeda waxaan leenahay waa idinka warhaynaa. Waxay u tageen madaxdii Soomaaliya, Sheekh Shariif, waxay u tageen Xasan Cali Khayre. Waxay yidhaahdeen, maxaa ka rabtaa ninka meeshaan jooga? Ama sharci ha ku joogo ama sharci darre ha ku joogo, waa nin Hawiyaa. Aawa dowladnimadii iyo wixii la wada lahaa? Reer Puntlandow, dadka noocaas leh baa idinku farabaxsi u tihiin. Waxaa leedahay waxaan qortay haddii la ku idmayo dowladda Soomaaliya, gurigiinna iyo hooyadiinna iyo ilmihiinna iyo sharaftiinna iyo masiirkiinna duulaan lagu yahay. In qabiil laysku raaco Puntland kama suurtowdo. Madaxda Soomaaliya wakhtigeedu dhammaado hadda joogta, madaxda Puntland ka soo jeeda ama Somaliland ama Koonfur Galbeed, waxa ay samaynayso hadday samayn lahaayeen, shacabka koonfurta Soomaaliya uma dulqaateen. Laakiin loo 4 sanaan dulqaadanayna, waana Ilaahay miduu annagana siiyey. Sidaa darteed waa in la digtoonaada. Anuu shacab baanahay.
Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortaan tuutihiyo qoriga gata wuxuu yahay baan aqaana. Miidyahana waa ka hadlay, dowladda Puntland waa igu cambaaraysa war jiraaba.
Waa kaasa, saasaa loo midaysan yahay. Mar horeeto Xasanow, Xasan iyo Xamsow, dalkii waad cunteen, dadki waa isku dirteen, ummaddii waad kala fogeyseen. Adeer, cidaad u talisaan iyo cidaad xakumaysaan ma jirto. Nin walbana gurigiisa ninkii ilaashan waaye qabsada, ninkii gurigiisa kaa ceshan waaye, Xasan iyo Xamsow, qabso adeer, ku kaabee adeer. Annaga waxba nagama gelin, laakiin annaga guriga iyaga waa naquseeya, kaayagana ma qabsanaysid. Gabar, wiil, oday, askari, waa kuwii tuutaawat, kuwii aad soo dirtana waad ogtahay meeshay ku dameeyeen. Inkastoo aanu jaajuusiinta iyada ay ahaayeen, annagu aanu inii soo dirsanay, laakiin adigu aad u malaynaysa in adigu soo dirsatay. Adeer, annaga waxaanu leenahay cuqaal baanu leenahay, ciiddaana muhiim noo ah. Soomaalina waxay taanu aqaana, because annagaa dhisnay guriga. Markaa adigu dhisto waa taqaanaa inta tiira ku jirta, waa taqaanaa tiirka ugu horbololaya iyo tiirka aan bololayn, waa taqaanaa tiirka ugu adag iyo kaan ugu adkayn, waad kala garanaysaa, because adaa injineerka ah. Annagaa injineerka ah Soomaaliya, laakiin abaal kamaanaa helin. Waxaanu ka helacay, waxaanu ka helay bahdil, waxaanu ka helay in naloo arkay dadaan xisaabtamayn, because waa runoo ma xisaabtamayn, annagaan xisaabtamayn. Meel walba si daqsigii baanu saa ugu dhacaynay, si daqsigii baanu sidaa ugu dhacaynay. Marka ni qof reer Puntland hadlo waa qabyaaladiiste, markuu reer Puntland qof ihi hadlo waa ummaddu isku diraya, laakiin dadka kale markay hadlayaan waa hero, dadka kale markay hadlayaan waa dad magac leh, dadka kale markay hadlayaan waa dad isjecel, dadka kale markay hadlayaan waa dad ummadda ka naxaya. Adeer, beenta waa la isla bartay, miidiyaana imaaday, wax qarsoonna ma jiro. Wiilashana annagaa dhalnay, annagaa gabdhahoodiya, annagaa hooyooyinkooda, annagaa adeeradooda, annagaa abtiyaaladooda. Ninnana gurigiisa aabbihii iyo hooyadii kama weyna. Maxaa kuu soo haray? Dadka annaga noo soo adeegsanaya ama rabaan Puntland inay burburiyaan, calooshiinaana tusteen, waxaa tihiin baana tusteen, annagaa iskaayo jeclaysiiseen. Annagii shalay kala soconay oo ximinaynay oo meelaha kaleeto u durbaantumaynay, because annagu waxaanu nahay dadaan dantooda aqoon, dad maaragta faanku ma ogta marbuu saxada ku dhaafiyaa. Dad faan jecel baa nagu jira, dad inay wax faanaan oo meel aan dan ugu jirin waxgeeyaan baa nagu jira. Kuwiina maanta caqli bay yeesheen, maanta caqli bay yeesheen. Puntland maanta meesha ay joogto weligeed ma gaarin. Siday u xisaabtamayso weligeed uma xisaabtamin, siday u midaysantaha weligeed. Annagaaba wax naga badnayn, annagaaba dunsanba, annagaa barkayo go'doon ku jira, annagaa barkayo gaajaysan yahay, annagaa barkayo qaxaya, annagaa wiilashayada shaqala-aan yihiin. Maxaa kuu soo haray? Dani annagaa dhalnay, annagaana la xisaabtamayna. Haddii aanu la xisaabtamayno xiranayno iyo haddaan sii daynaynaba annagu naga soo jeedaa. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, annagu naga soo jeedaa. Wuxuu naga qaata annagaa kula xisaabtamayna. Ma idinku idinka qaata? Maaduu kaa qaata, Xasan iyo Xamso, maaduu kaa qaata? Adaa wixii ummaddu lahayd oo dadka ka dhexeeyey oo ummaddu wada lahayd adaa qaadatay. Yaa kugula xisaabtamay? Yaad wax ka siisay inaad nagu dumiso, hub kusoo qaadato, dad usoo kaxaysato, meelo nagu dumiso, deegaano nagu soo dirto? Intaasaad aad ka shaqaysay. Laakiin isagu adeer meeshuu leeyahay annagaana xiranayna maalintay noo gaarto. Laakiin anigu shalaan sheegay, inta adigu joogto Dani waa joogaya, inta adigu joogto Dani waa taageeraynaa, inta adigu joogto, adiga iyo Xamse intaa joogtaan oo waxaan been ahaynba aan sheegayn, waxaan been ahaynba aan ku khudbaynayn. Maxaad kaga khudbaynayseen meeshii ahayd Baydhabo oo aad idinku cunteen oo laqdeen? Maxaad diyaaraha ugu kacsateen meeshii Baydhabo? Haddii cidi waxna ka faa'iidayso ama meelaa qabsataan iyo ummad aad gumaysaan, aad adeer ay faa'iide idinka helayso, reer Koonfur Galbeed baad u danayn lahaydeen. Diyaaradaad u kiciseen, diyaarado Turkiyo tuuga oo xaaraan cuna oo dalkayaga usoo duulay oo xoolaha yaga keliya raba baad u adeegsateen. Markaa iska celin weydeen. Shalay markay dhisnaydna waad hoos fadhideen, Xasan iyo Xamsow, waad baryootamaysa. Yaakin yaa jabiyey? Kuwii iyaga ka dhashaa jabiyey. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi sac qofkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Reer Koonfur Galbeed kuwoodii baa dabada qabtay, laakiin annaga kuwa iyaga dabada nama qaban karaan. Haddaad u malaynaysay sidii reer Koonfur Galbeed in kuwayagu dabada noo kiin qaban karaan, adeer ma dhacdo. Annaga kuwan aad arkaysaan waa kuwa aanu iska hormarino, dadka tusno, waa kuwa aanu dadka tusno ku baaro. Waa sirdoonka Puntland waay, sirdoonka Puntland waay. Laakiin dadka ilaaliya adeer waa kuwa maanta u istaagay, gabar iyo wiil.
Saasaa gabdhaha u buraanburayaan, saasaan u gubaabinaynaa, saasaan u qaylinaynaa, because kaasaan leeyahay. Hooyaday baa degan, walaalkay baa degan, waa ciidaydii. Maanta meesha keliya oo aan ku faani karo, adeer, waa Puntland. Soomaalinimadii waad cunteen. Ma Soomaaliyaa jirta? Waa taa Soomaali afarta koona aad isku dirteen. Soomaalida is haysata ama israbta ama iswadataa intay joogtaa? Kuwii dhisay, ku dhiig baxay, ku dhintay, loo duugay baad maanta saas yeelayseen, baa maanta rabtaan ka xuntihiin oo dhaqaale idinka gelin, oo iyaga wax dhaqaalo ka soo baxa oo ay ummadda u taraan maogay, aan iyaga dhaqaale idinka gelin, baad maanta u kaba gashateen inaad burburisaan. Marka ma idinkaasaa dowladda dhisaysaan? Khaa'imiin baa tihiin. Turkina waxa weye waa dacweynaynaa, waa ku banaanbaxaynaa. Xaalana waan sheegay, haddana waa ku celinaya: Turki out, Turki out baan leenahay. Dalkayaga nooga bax. Meel kastoo safaarad leedahay Turki waa ku dacweynaynaa, meel kastana warqad baan ka qoraynaa, meel kastana codkayagaan dhigaynaa. Turki waa la xisaabtamaynaa. Turki meel walba oo dhib ka jiru ka faa'iidaystaa. Turki u fiirso, meel kasta muslim waayaa lagu dhihi. Wuxuu muslim yahay ma jirtee, waa dadka ugu xun, waa dadka ay ka soo jeedaan oo ka imaan doonaan oo ku abtirsada Juud Jamaal Juud. Ninkaasuna naxariis ma laha. Meel kasta oo dhib ka jiro isagaa ka faa'iidaysta. Suudaan buu ka faa'iidaystay, Liibiyuu ka faa'iidaystay, meel walbuu ka faa'iidaysta. Soomaaliyana hadduu ku jiraa, laakiin kuma jiraayo. Soomaaliya ma aha dad la gumaysto. Turki waxaan leenahay, adeer, waan ku baranay. Kuwii kuu yimi ee kuu soo qaxay ee guryaha kaa gatay ee ganacsiyada kaa furtay, saad ula dhaqanto waa noo qoran tahay, meel bay noogu qoran tahay. Sidaad dadka ula dhaqanto meel bay noogu qoran tahay. Deegaanada yada sidaad u gelayso meel bay noogu qoran tahay. Dowladdii u horreysay oo waddan burbursan oo tuuga iyo khaa'in iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido afkooda ay ka qirteen oo ay haystaan yaa garab istaagtay adiga waaye. Maxkamadda Heeg baanu kula tegaynaa. Turki maxkamadda Heeg baanu la tegaynaa. Anigaa Nadiifo Qaranaa warqado kaa qoraya, meel walbana kaa dhigay, waana kugu soconaysaa. Inta iga aqoon badanna iskaba dhaafba. Meel walbaana, adeer, warqado kaa dhigaynaa. Tug baa tahay dalka yaga kusoo duulay. Tug baa tahay argagixisada iyo Al-Shabaabka iyo Alqaacidadu meesha ay ku nooshahay ka faa'iidaysta. Waxaad dhexdhexaadinaysana male, iyagaad isku diraysaa, because kuwii kuu shaqaynaya waaye. Nin diyaarado ii qaatay oo ummad masaakiin oo beerahoodii iyo guryahoodii ku jirta bambaynaya, suu ii dhexdhexaadina ani? Sidee buu ii dhexdhexaadinaa aniga nin tuuga oo gurigeyga igu bambaynaya? Miyaa dhexdhexaadin ka sugaya? Makaasaa wax siinaya? Qof xabad kugu soo dhifto oo kusoo dhaawacay oo adoo dhaawacan oo sariir saar intuu ku yimaado biyo ku siinaa miya? Wal waxaa Soomaaliya iga dhaadhicinaysaan arka. Turki waa tuug, waana ku banaan baxaynaa. Waxaana leeyahay meel walba ha looga banaan baxo, safaaradiisa ha lagu banaan baxo, warqadaha laga qoro, X-ta ha looga banaan baxo, everywhere ha looga banaan baxo, meel walba ha looga banaan baxo. Turki tug inuu yahana ummadda ha loo sheego, tug inuu yahana ummadda ha loo sheego. Isaga wuxuu wato, wuxuu dhexdhexaadinayo ma jirta, wuu isku dirayaa. Shalana waad ogtihiin markii uu meesha isugu geeyey inuu dhexdhexaadiyo iska dhaafay, intuu gambar qaban u qaato u fariistay buu dhegaystay. Iyagu markay iscuneen iscuneen, wuxuu ma heshin weydeen? Ha goo hadee mar kale isu soo noqdo. Tug waaye Turki, Turki tug waaye. Xasanow, adiga iyo Xamse iyo afkiinaana ka qirateen hadda inaaba tihiin idinkii Al-Shabaab inaad wada shaqaysataan. Horena waa loo ogaa, haddana waad qirateen inaad laba xisbi oo isla shaqaysta aad tihiin. Laba xisbi, because laba xisbi markay waddan ka jirto waxbaa ka wada dhexeeya, waxbay ku wada murmaan, waxbay wadaagaan. Idinkaana noo sheegteen, idinkaana noo sheegteen inaad labadaa xisbi tihiin oo idinku aad maaragta wax wadaagtaan oo idinku wax qaybsataan oo idinku walaalo tihiin oo idinku wax idinka dhexeeyo. Adduunkana taasuu markhaanti ka yahay, annaguna taasaa maxkamad idinku saaraynaa. Maxaa kuusoo haray Turki? Adeer, Turki waddankayaga out baan leenahay. Hadduu Xasan meel uu qabsaday wanaag ka keenayo, hataa Koonfur Galbeed uu beenta ugu dhex qudbaynayo intuu tegay, because ma haystaan dad wax fahmayan hayn. Iyagii baa dabada isqabteen, iyagii baa weli dabada ishayaan. Waad iyagaad ku aragtay maalintay dhisnayd Koonfur Galbeed meel la aadi jiray ma jirto, meel la aadi jiray saasaa loo baryi jiray, xataa meelaha kale qiimo ma lahayn, iyagaa la daba fadhin jiray. Maantana iyagibaa lagu jeesjeesaya, diyaarado loo qaadanaya, hadday hadlaan diyaaradaba lagu kacinaya, because ummadaan laga naxayn waayo. Dal la rabo in la qabsado waayo, ummad la rabo in la dhaqan suuriyo, la baabi'iyo, la firgooyo waayo. Laakiin ma dareensana, ma dareensana. I don't know, rag damiir leh inuu ku haray u malayn maayo reer Koonfur Galbeed. Waxaadna ku aragteen waa gabdhahooda iyo wiilashooda iyo dhalinyaradooda, because haddii shacab ay leeyihiin, Ma kusoo degdegi lahayn ee sida reer Puntland bay dabada xabad idinka gelin lahaayeen, sida reer Puntland bay isaga kin celin lahaayeen. Laakiin shacab wada mashxaradaya, shacab maro guduudan xiranaya, shacab soo dhaweynaya, shacab salaam bixinaya, inta aad ka haysataan goboladaas, wallaahi inaydina xoroobeyn. Kulligiina isku dabeecad baa tihiin. Koonfur Galbeed keliya maaha, soo ma ahayn meeshii muxuu ahaa Galdo, maxay ahayd meeshii halkan ahayd, Caabud Waaq, kuwii salaanta saaray, soo dhawow, soo dhawow. Waa meel kasta oo cadow looga sabciyo oo qofku gumaynayo gunnimo lagu qaato, wallaahi meel xun bay ku damaysaa. Qof isduleeyaana la duleystaa, qof isduleeya baa la duleystaa. Reer Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Adeer, inaan sidii libaxay u gilgisho dadkayga i gaarsiiyey, deegaankaygaan leeyahay. Anigu layma dhisin, anaa wax dhisa. Aniga layma difaacay, anaa wax difaaca. Runtaan inii sheegayaa, Soomaaliyeed. Laakiin reer Puntland hadday hadlaan waa mucaarad, reer Puntland hadday hadlaan waa qaran dumis, dadka kale laakiin waa qaran dhis. Runtaa u noolaan doontiin, runtaanu ini baraynaa. Awal haddaan daljacayl iyo dowladnimo ini baray, maanta runtaanu ini baraynaa haddaan nahay reer Puntland. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, war adduunka wallaahi haddaad sidaa ku dabar go'daan, ehelnaar baa wada tihiin, munaafiqiin baa wada tihiin, dayuusiin baa wada noqonaysiin. Because gurigaaga haddaad ogolaato in lagugu bahdilo, adeer, waxa weeye dayuus baa tahay. Inta aad dhowranaysaan, 10 jeer baan inii sheegay. Meesha walaalkay Aadan Ingiriisna waa ka sheegi jiray, meeshaydana intaasoo jeer baan ka sheegay, xalana waan sheegay. Inta kuwiinna aad soo dhaweysanaysaan ood leedahay deegaankuu leeyahay nin dilaala oo lasoo dirsaday oo aan naxayn oo fara laga hayo oo aqanunaas ah oon maskax lahayn oo iimaan lahayn, intaad u sacabtumaysaan, idinkuna waad ku gumoobaysaan. Waana midda maanta diyaarado in laynii kiciyo inay gaarsiisay. Haddaad shalay iyaga ka hortagi lahaydeen, iyaga iska qaban lahaydeen, iyaga u midoobi lahaydeen, shacab gabar iyo wiilba aad u midoobi, gabdhihiinana lama kufsadeen, ilmihiinana isha inta xabad laga geliyo maskaxda lama fariisiiyeen, madaxdiina lama qabsadeen, idinka laynima bahdileen. Laakiin waxa weeye idinkaa is yeesheen. Waxaa in leeyahay caanadaa toddobadood waa la qabtaaye. Dayuusiintan gumaysiga ini geliyey rabaan inay ini baabi'iyaan. Deegaanka ugu ballaaran, ugu barwaaqo badan, ugu khayraad badan baad ku nooshihiin. Dooga adduunka meesha Ilaahay idinku abuuray iyo sida aad tihiin wax isle ma aha. Reer Koonfur Galbeedo, damiir yeesha. Gabdhaha reer Koonfur Galbeed oo damiir yeesha. Odayada Koonfur Galbeed cuqaal ma laha miyaa horta? Waxgarad ma laha miyaa? Caqilo ma laha miyaa? Maxaa caqiladiina ka dhigay wax jeebka lagu rito? Maxaa ka dhigay? Aawe hal caaqil ama hal oday oo dadkaa la baabi'iyey, diyaaraduhu ku duqeeyeen, intay soo egyahaan laba gabdhood intay meel soo istaageen dhahaya, "War ha naga baxo Turki, ummadoy arka, wiilashayadiiba iyo deegaanadayadiiba inta nala qabsadaa haddana nala baabi'inaya"? Male. Majaabka Xasan oo xaaraan wata oo shilinka uu ku siinayo xaaraan, qabri iyo agoon iyo indhoole iyo curyaan uu ka keenay, xoola uu ka keenay, jeebka kuugu ridayaa ku haynaya? Wallaahi kuma haynayaane. 2 maalin intay kaa dhammaadaan baad aakhirana cadaab ku aadaysaa, calool weynaadna kugu dhacaya iyo cudurro aan daawo lahayn. Adeer, isxoreeyaan leeyahay. Reer Koonfur Galbeed, isxoreeya. Ummaddu diyaar bay iniinta, isxoreeya. Adduunku maanta miidiya waaye, isxoreeya. Aawa dadkiini? Maxaa loo leeyahay hal oday oo ka hadla? Wiilashiina duurka ku jira maway dad kalo hadla, maxaa loo leeyahay? Waxaan in leeyahay marka reer Koonfur Galbeedow, sidan inima anfacdo. Wallaahi waad gumoobaysiin. Horena waa idinku sheega anigu, horena waa idinku sheega. Haddaa saa ku socotaan, yaa wax badan, wax badan idinkoo xirxiran waa laydin dhoofinaya. Dalka hadda gumays ku qabnaa aad leedihiin, iska celiyaan leeyahay. Duysiintan Ilaahay aqoonin, dowlad ahayn, dal ahayn, wax ay u naxayaan jirin. Reer Puntlandna guul iyo gobonnimaan leeyahay. Odayadayda iyo askartaydana waa u taagna, midnimadaasaana idinku ogahay. Adeer, waxa weeye wixii aynu iska celinayno iyo wixii inagu ina dhibaateeya maalinteeda ha noo gaarto. Dani maalinteeda baan la sugaynaa, laakiin maanta soo maaha, maanta soo maaha. Adeer, maanta cadow aan arko inuu igumeeyo, inuu rabo inuu ibaabi'iyo, inuu rabo inuu intuu ii yimaado, intuu xabad igu rido, xabad igu qabsado, iqaxiyo, inuu intuu yimaado microphone ii qaato, yidhahdo, "Weligeed wax kama dhicina, adaa dooratay." Ma dhacayso, ma dhacayso. Gurnimadaasna weligayba ma qaadan, weligayba ma qaadan, weligayna layma gumaysan. Adduunka taariikh baan ku leeyahay.
Laakiin reer Puntland, reer Koonfur Galbeedow, ha noqonina boqortooyadii hore oo kale. Markaad qiimaha lahaydeen, sharafta lahaydeen, laydinka cabsan jiray, waad ogeydeen sidii meel walba ufle. Maanta shirar baa socda, meel aad kaga jirtaan male, xataa laynima sheegayo. Waad ku qanacsan tihiin, waad ku qanacsan tihiin oo waad sugaysaan. Xataa tuugadan, tuugan ini bambaynaya, xataa meeshii ma fadhidaan oo ma dhahaysa, "War ninkan wuuna bambeeyey, war ninkan anagu dowlad jirtaanu nahay oo dhisan oo madaxweyne leh." Maanta waxaa laynii ku soo celiyey hogaamiye kooxeed. Maanta waxaa laynii ogolaaday hogaamiye kooxeed, inta dowladiina la dumiyey, madaxweynihiina la dumiyey, gabdhihiina la kufsaday, xoolihiina la bilqaystay, magaciina lagu ciyaaray, baasaxadiina laydinka saaray, hogaamiye kooxeedna laydinku celiyey. Hogaamiye kooxeed wuxuu adduunka ka yahay iyo magaca uu ka leeyahay reer Koonfur Galbeed waa taqanin, waadna ogeydeen. Maxaa keenay maanta 2020, qarnigii 21, 21aad la marayo, 2026 lagu jiro, inaa maanta hogaamiye kooxeed laydinku celiyo? In maanta diyaarado idinka laydinku garaacay, aydna xataa fadhiyinkii idinku garaacay inaad la xisaabtantaan, meesha lagula xisaabtamayo iyo meesha u leeyahay khaa'inku waxbaan ku dhexdhexaadinaya, intaa xataa ma dareemi weydeen? Ma arkaysid dibaddan Minnesota saasay uga buuxaan qashin camal, naagaha businesska ugu badan ay ku leeyihiin saasay u buuxaan. Ma arkaysid laba meel isugu timi oo leh waxaanu nahay arrintaasaan ka hadlayna? Ma arkaysid. Waxaas waa damiir xumo, waxaas waa damiir xumo. Kacaa in leeyahay, iska celiya. Turki waa tuug, waa soo duulay, markhaanti baad haysatiin, adduunkii oo dhanaa ujeeda inuu diyaarado idinku duqaynayo. Xasan waad ujeediin intuu inuu ku jeesjeesa, jees jees baan u arkaa anigu taas. Inta laynii yimi ya idinkaa doorateen, maxay haytay meesha dee xabad kama dhicin meesha saan waa in laydinku jeesjeeso, idinkaa kow ka ah. Ummaddu marka iyo dabada isqabato isgumayso bayna gumowdaa. Waana middaa midda reer Puntland diiday. Mana yeelayno, wallahi inaanaan yeelayno annagu. Aawo odayadiina? Annaga odayo, anigu 10 jeer baa inii sheegonaa, annagu odayaal baan leenahay, gabdhaan leenahay. War idinka maxaa ini aamusiiyey? Maxaa ini aamusiiyey? Waa damiir xumada ummaddu. Hadday iyo damiir yeelan weyda, cid u hadashay male. Wiilkaas miskiinkaaye hadda naftiisa loo soo jeestaye, 24 saac meeshuu maraba cabsida iyo maaragtay dhibaatada lagu hayo, oo Aadan Ingiriis la dhaho mogi, qof kale oo hadlaya male, oo isaguna weriye ah. Gabdhihii u hadli jiray waaba aamusan, buustahay hoosta galeen. Malaha odayaal. War damiir yeesha oo ummadda iska celiya oo dagaalama oo maaragtay Xasan iyo waxa uu wato waad u jeedaan. Shalay baa meeshiin laga lahaa laba xisbi baa jirta, hogaamiye kooxeed baa laynii magacaabay inta madaxweyne laydinka burburiyey. Laakiin wallaahi oo bilaahi inuu Aadan Madoobow ku seexo kusoo toos kuma ladaysid. Koonfur Galbeed kuma seexanaysid. Soomaaliyey, Koonfur Galbeed waa in la garab istaago, waa in la garab istaago. Hadday soo baxaan waa in la garab istaago. Laakiin ummadan iyaguba muuqanayno, iyaguba soo baxayn, see loo garab istaaga? Markii SSC dagaalku ku socday, iyagaa meel walba diyaar ahaa, markaasaa ummaduna garab istaagnayd, markaasaa adduunka oo dhan laga arkayay. Maxaa ina aamusiiyey? War ma Xasan baa loo aamusaa? War ma Xasan oo aad u jeedaan inuu Alqaacida yo yiri maanta Al-Shabaab iyo aniga keliyaaba xisbiye ah, ma ninkaasaad u aamusaysiin? Taas kama suurowda reer Puntland, taa kama suurowda reer Puntland. Reer Puntland guul baa in leeyahay, midnimaa inoo dana. Bakin ha noogu jiro dani, bakin ha noogu jiro dan, Nadiifa Qaran baa ku filan. Wallahi intaan ka hayaa ku filan. Haddaynu damacno inaan ku kacno, anaa ku filan, waana sugaa. Laakiin hadda maaha, hadda boqor waay, halkaasuu noo saaran yahay, halkaasuu noo saaran yahay, because Xasan, because oo Xasan halkaasuu noo saaran yahay, waana difaacaynaa. Isagana waxba ma weydiinana, anagu cidda yadaan ilaashanayna, odayada iyo dhaqanka iyaga iyo beldaajayaasheeda iyo ragga iyaga waxgaradka, culimada iyada iyo kuwaasaaba ku filan. Wiilashaan yaryarna dee xogtay noo keenaya, iyaguna halkaas adduunkuna uu ku dhaqmaa in la iska waalo. Sirdoonku muxuu sameeyaa? Markuu rabo inuu kula heshiiyo, wuxuu isaga kaasoo dhigaya qof wanaagsan oo adiga kula shaqaynaya, adiga ku caawinaya, maalin dambena hoostu kaa siina. Adeer, annagu waxa weeye bahashan waa naqaanaa. Soomaalidan aad ku faanaysaan annagaa keennay, aad nagu u caynaysaan 24 saac. Haddaan hadalana aad leedahay qabyaaladiisa, qabyaalad baa noqotay, qabyaalad baa inta ka baxday, qabyaal. Turubkii waa la wada bartay.
Wanaaggii iyo walaalnimadii Xasan baa god ku riday, waadna diideen inaad ka qabataan. Soomaaliya haddaad tihiin, meesha ku burburta iyo dadka ula tagaynu sugaynaa. Annagu halkaasaan ilaashanaynaa, dowladdii imaatana waa la xisaabtamaynaa. Meeshaasaan leenahay. Hadduu xun yahay, hadduusan yana, annagaa og. Ma annagaa naga taqaanin? Ma nin baa ilmihiisa ka taqaanaa? Gurigiisa ma qof baa ka taqaanaa? Wuxuu yahay Dani annaga nooma sheegaysiin. Intaa idinka sheegaysiin ka badan oo aydna ogeyn baa annaga ka ognaa, annagaana kula xisaabtamayna. Laakiin intuu cadow joogo, adeer, Dani iyo bahalki wiilashaana wiilashayadii waay, annagaa soo dirsanay. Anigu darad baa inii sheegay, anigu sirta waa idin siiyey, laakiin waxma fahantaan moogta. Adeer, sirdoon waay, inay sirdoon maanta markhaanta idinka tahay. Kuwa raggayagii waa kuwa odayadayadii, kuwa ugu mucaarsanaa Aaranjaan oo adduunka ugu xumaa oo ugu qaa'insan oo ugu munaafiqsan. Waa maqlayseen odaga Faroolaha maanta. Adeer, Puntland anigu waa inii sheegay, mucaarad iyo muxaafad maalintay dhiida gaarto, because wuu ogyahay Faroole meesha hadduu ay dunto inuuyan meel damo uu Aaranjaan ka noqdo aanu helayn. Qofku gurigiisu ku noqdaa wax. Waa kuwaas Koonfur Galbeed maanta tusaalay noqotay. Kuwii shalay duminayay ee walaalkood la fadhiisan waayey, ee walaalkood la heshiin waayey, ee walaalkood lagu soo diray, ee walaalkood u xoog badnaa, ee afar laasac miidiya u fadhiyay, maanta miidiya ma fadhiyaan, xataa kama hadli karaan. Iyagiyo taagan baa laga wada cayriyey, iyagiyo taagan baa lagu wada hor khudbeeyey, iyagiyo taagan baa lagu wada dilay dadkoodii, iyagiyo taagan baa dulkoodii lagu burburiyey. Shalay way qaylinaya, maanta maxay qaylinayeen? Because dulli, qof dulli ihi maalintuu kuu jabo, adeer, waxba kama dhegaysanaysid, madaxaad ka garaacaysaa sidii maski madaxa laga garaacaya. Wuu og yahay marka, wuu og yahay Faroole, wuu og yahay Aaranjan, wuu og yahay in madaxa laga garaacayo. Karaamadiisii hore baa ku burburaysa, taasuu ilaalinaya. Wixii hadda uu waayo, karaamadii horaa uga daran, taasuu ilaalinaya. Marka meesha uu ku ilaalin karana waa halkaa. Meesha uu ku ilaalin karo ama uu Aaranjan ku noqon karo ama uu ku butayn karo Faroole waa meesha. Inuu hadlo marka xaq buu uleeyahay, inuu calooshiisa ummadda isu sheego xaq buu uleeyahay. Wuxuu u hadlayana dee shacabku ogyahay. Hadduu aamuso, nin kastoo maanta dhibka ka jira Puntland ka aamusa, adeer, inagu cadow baan u aqoonsana. Wuu nooga xun yahay Xasan iyo Xamse, wuu nooga xun yahay. Ku seexo, kusoo toos. Aad baa inii salaamaya. Puntland waxaan leeyahay ha noolaato, ha noolaato Puntland, ha jirto, ha joogto. Gabdhaha reer Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Askarta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Midnima inoo ballana, midnima inoo ballana. Adeer, Soomaali maalintii la helo hala gaaro, laakiin hadda gurigeena inoo ilaaliya, gurigeena inoo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay wake up. Waxaan waa dullinime, wake up aan leeyahay. Asalaamu calaykum. Barnaamijka like-tii share-ka ii saara, iisii share garaye, ii faafiya. Waxaa rabtaana soo qora. Waa ini ogahayo marka qof reer Puntland ay hadlo, qabyaalad baa kaa hadlinaysaa kolley dhehaysa, soo qora iyada nafteeda. Adigu laakiin markaa hadlayso qabyaalad ma taqaanid. Adigu markaad dadka ku duulayso, guryahooda burburinayso, gabdhahooda kufsanayso, hantidooda dhacayso, qabyaalad ma tihid. Tuga la isu keeno, adeer, waa la xisaabtamaya, waa la xisaabtamaya. Cay iyo bararaq iyo booto iyo ma jirto. Anigu dadka ma cayo, laakiin adeer, runta kama gabanayo. Runtana way qaraar tahay, ama ka nax ama ku farax, halkaasaan kaa saaraya. Waan idin salaamaya. Waa miskiinta Nadiif Qaranahayd, jikada wax walba hays iyo hambalyada iyo farxadda iyo baashaalka reer Puntland. Gab.